Degmada Ibraahim Buur wadooyinkii aanu ka fulinay waxaa ugu horeeya wadada Layga Casar, waa wadada.
Dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa soo bandhigtay waxqabadka iyo xisaab xidhkii sanadaha 2022, 2023 iyo weliba 2024 ee dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Munaasabadda lagu soo bandhigayay waxqabadka iyo xisaab xidhka oo ka qabsoontay hoolka ciidanka booliska Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta dowladda hoose ee Hargeysa, xildhibaanada golaha deegaanka oo uu hogaaminayo maayarka caasimadda iyo maayar ku-xigeenka iyo weliba xogayaha fulinta, xubno ka tirsan wasiirada xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, wasiiradii hore ee xukuumaddii madaxweyne Biixi, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo welibana madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ee cusub. Sidoo kale munaasabadda waxaa qayb ka ahaa aqoon-yahan, marti sharaf kale iyo weliba guddiyada sagaalka degme ee ka kooban tahay caasimadda Hargeysa. Ugu horeyntii waxaa madashaasi ka hadlay howlwadeenada dowladda hoose ee Hargeysa oo ka warbixiyey barnaamijkan ama bandhigan lagu soo bandhigayo waxqabadka iyo xisaab xidhka dowladda hoose ee Hargeysa ee sanadaha 2022 ilaa 2024.
Maanta waxay noo tahay maalin bandhig. Xafladdu maaha xaflad sanadeed, xafladdu maaha xaflad kooban, xaflad koobsanaysa 3 sannadood iyo waxoogay, weliba 4 sannadood ku dhow malaha. Hadda imanka wixii Ilaahay noo suurtageliyey, nagu ilhaamiyey inaanu hortiina keenno oonu nahno sidaana waa u shaqeynay, waxaasna waana soo galeen, sidaana way u kala baxeen, itus oo itaabsii.
Si dhiibiya markaa ugu istaagi doonaa sector kasta horumarkii laga sameeyey, lacagtaa faraha badan ee aan dadka ka qaadnay wixii lagu qabtay. Haddaan ku istaago markaa dhinaca qaybihii aan idiin xusay, kharashka shaqaalaha oo kale, dowladda hoose Hargeysi waxay haysaa shaqaalo aad u tiro badan runtii. Inta dambana ay ugu kaliftay inay kordhino dhinaca maamul daadejinta marka la soo qaato waxbarashadii caafimaadka, oo shaqaale hoosaad fara badan runtii ay khasab noqotay in la qaato, oo shaqaalihii markaa joogi jiray iskuullada hoose dhexe iyo xarumaha caafimaadkaba. Sidoo kale ay lagama maarmaan noqotay in gunnooyin la siiyo macallimiinteenii qiimaha lahaa ee iskuullada publica ka shaqeynayay, at the same time medical staff loo qaato xarumihii cusbaa ee markaa ay dowladda hoose Hargeysa oo hoos ku arki doono ee la sameeyey.
Haddii aanu nahay golaha deegaanka ee Hargeysa, gaar ahaan xildhibaanada mucaaradka ah ee ka soo jeeda xisbiga Kulmiye, waxaanu nahay mucaarid wax dhisa ayaanu nahay, laakiin ma nihin mucaarid wax dumiye ma nihin. Arrinkaana waxaa nagu hogaaminayaa duqii caasimadda hore oo dibadda ku maqan, Cabdiraxmaan Soolteeko, oo aad arkiseen inamo jabhad sheegtay oo isku soo sawiray caasimadda Hargeysa. Qoraalkii ugu soo jawaabay wuxuu ku matelayaa xisbiga Kulmiye, wuxuu ku matelayaa golaha deegaanka ee Hargeysa. Caasimadda Hargeysana kama ogolin, sidii uu Soolteekaba sheegay, in jabhad laga aasaaso iyo wax la mid ah, maadaamay tahay caasimaddii dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Dadweynaha reer Hargeysa waxaan leeyahay, 45 milyan baa halkaa laynoogu soo bandhigay, 45 million sanadkiina. Markii aanu strategic planka koowaad aanu samaynay, waxaan u baahnay 50 million per year. Ilaah baa idinku dhaarshay, ka warrama 45 milyan oo aynu 3 sano ku shaqaynay iyo 55 milyan oo sanadkii aynu u baahnay. Haddii aynu 50-kaa milyan helno le, dowladda hoose Hargeysi waxqabad ballaaran bulshadeeda u wada gaarsiin lahayd.
Geestooda iyaguna waxaa madashaasi ka hadlay culimo, aqoon-yahan, wasiirada xukuumadda madaxweyne Ciro, wasiiro hore, madaxweyne ku-xigeenkii hore, waxaana ay ku dheeraadeen waxqabadka dowladda hoose ay ka fulisay magaalada Hargeysa.
Isxaman mayno, iscolaadin mayno, nabadeenna ka taaban mayno, dhibic ka taaban mayno. Sharaf iyo maqaam waxaynu ku joognaa maanta, Carab iyo cajam, gaal iyo muslim, madow iyo caddaani, maanta waxay inagu majeeran, ay inagu eeganayaan waa kala dambaynta iyo sharafta iyo magaca aynu ku joogno. Miyaynu iska daadinaa mise alxamdulilah baan idhaahnaa? Alxamdulilah inaan nahana soo maaha. Allaahumma zidna, Ilaahu noo ziyaadi, nabad noo ziyaadi, oo wadajir noo ziyaadi, oo kalgacayl noo ziyaadi. Magaalooyinkaga idin iftiimaya iyo aqoon iyo cilmi iyo dhakhtar iyo waddo nadiifa Ilaahay ayna saaro. Qalbigeena qalbi mida Allaha ka dhigo. Xasadka iyo xumaha iyo xiqiga iyo xumaantaba Allah inaga qaado.
Diinta Islaamka tii sarraysay gacanta midig ku qabsana Allah haynaga dhigo. Sunnada xabiibkeena kuwii nooleeya Allah haynaga dhigo. Hadba hoggaankeena cidda inoo joogto sharaf iyo maqaam iyo maamuus kuwii ku haya Allah haynaga dhigo. Afkeena iyo ibteenna xaaraan Allah ka ilaaliyo. Shilinkeenna kuwa ilaaliya xaaraan ka ilaaliya Allah ka dhigo, haynaga badbaadiyo. Inaynu waddankeena boobno oo inuu qaranka boobno oo inuu hantidiisa taaban Allah haynaga ilaaliya rab alcaalamiin. Yowma alqiyaama caloosheenno xaaraan ka fayow, afkeennoo xaaraan ka fayow, ibteennoo ka fogow, waxay Ilaahayna soo saaro.
Waxaa jira wax la yidhaah social media oo la fahminbaba, dadku may fahminba in Soomaali loo samaystaad mooda. Jaad baa jira, waa cudur kale. Sigaar baa jira, waa cudur kale. Qaad baa jira, waa cudur kale. Qabyaalad baa jirta, waa cudur kale. War bal inta kale haynoo dambaysee, social media waxaa loo samaystay in information laga helo fiican. Haddaynu u isticmaalno dad mouse disease bay dhahaan Maraykanka, afkoogu bukaa uu soo galo social media, wax fool xun bay noqonaysaa.
Iyo dhisidda guddiga khilaafaadka dacwadaha dhulka. Waxaan runtii halkan ka ballan qaadayaa inaanu si dhow la shaqayno dowladaha hoose guud ahaan, danta qaranka inagoo ka midaysan, inaynu inagoo isku duuban howlaha inaga dhexeeyana si toosa wada qabsanno.
Waxaan soo jeedinayaa caasimaddeena Hargeysa, maadaama ay ka mid tahay hantideenna qiimaha leh, ambassadorkeena ka mid tahay, inaynu iibinno. Baryahan dambe dalxiisku wuxuu ka mid yahay rukunada waaweyn ee dhaqaalaha. Waxaynu u baahan nahay inaynu ku talagalno inaynu soo jiidanno dadkii naga tegay inay noo yimaadaan fasaxyada ama inala soo degaan iyo kuwo kaleba.
Runtii waa waddo cusub oo wanaagsan ay u jeexeen dhammaan waaxaha kala duwan ee dowladda, hadday tahay dowladaha hoose iyo guud ahaan qarankaba, in bulshada iyo shacabka lala wadaago waxqabadka iyo xisaab xidhka cashuurtoodii iyo cashuurtii laga soo ururiyey wixii loogu qabtay.
Ma ceebtina dadka u bandhigana bidha way naga hor yimaadeen, laakiinse ceeb maahayn qofku. Waxay soo tahay nin hilaabka meel wax qarsee la mida. Qofka daacadda ah ama ninka wax dhisayaay waa ninkaa wixii uu soo galay iyo wixii uu qabtay iyo wixii kharash gudiyeyba banaanka soo dhigaya. Waa tan dhammaanteen looga baahan yahay haddaan nahay dowlad sare ama dowlad dhexe iyo dowlad hoose, laynooga baahan yahay in si daah furan qof walbo mas'uuli wixii loo dhiibay uu soo bandhigo.
Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo xoghayaha iyo golaha deegaankaba. Shaqo weyn weyn bay qabteen oo runtii xisaabtanka iyo isla xisaabtanka iyo waxa soo galayna ay halkaa inoogu soo bandhigeen. Dhaliishuna way jiraysaayo, qofka maaha waxaa la dhaliilayaa, kursigaa la dhaliilayaayo, taasna waa loo adkaysanaya, waa loo dul qaadanaya.
Asalka reer Mooge waa rukumadii Hargeysa, isagana waa qof lagu xasuusto magaaladiisu u baryi mayne, wixii uu qabtaba waad ku mahadsantuun baan leenoo cidi dee kaa sheegan mayso meeshaadi.
Waanu ku dayanaynaa kuwii hore iyo kuwa maanta joogaba. Maayirkuna waa nin kasta oo xil haya. Waxa weeyaan ninku markuu wax qabto uu muujinayaa, halkaasoo kale u imanayaa oo muujinayaa wuxuu qabtay, ma gabbanayo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu annagana naga dhigo kuwa waxqabadkooda muujiya.
Dad meel u socda oo hayaan ku jira oo doonaya inay madax u qabtaan oo aan isla xisaabtan jirin, oo kii wax qabtiye, kii wax lumiyey, kii wax khasaareeye, kii awooddii loo dhibay ku tagrifalay, labadii aanay kalaba caddayn, ama uu facfac badan yahay oo aftahamaysan yahay oo adeed badan yahay kii ummadda awooddii loo dhibay ku tagrifalay, ummad meel gaadhaysa noqon mayso. Meel uma socono markaynu saa noqono.
Haddaanu nahay xukuumadda cusub ee hogaaminayo Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ku-xigeenkana ka yahay Doctor Ambassador Maxamed Cali oo Cabdi, waxaanu doonaynaa inaanu isbeddel muuqda ku samayno Dhammaan waaxyaha iyo hay-adaha ay ka kooban tahay dowladda dhexe.
Ugu dambeyntii waxaa madashaasi ka hadlay maayarka caasimadda Hargeysa iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Maxamed Cali Aw Cabdi oo ka warbixiyey xisaab xidhka iyo bandhigga dowladda hoose ay qabatay sanadaha 2022 ilaa 2024.
Waxaanu sanadkan ku dadaalnay inaanu dadka xasuusino, maadaama carabku iska badnaa, inaanu dadka xasuusino intii golaha deegaanka ee cusubi uu yimi ilaa maanta wixii inoo qabsoomay. Waxaa sidoo kale annagana faan oo ah, qarankana faan oo ah, inaanu nahay institutionkii ugu horreeyey ee sanadada 3 sano isku xiga oo joogta ah dadkiisa la wadaagay wixii dakhli soo galay iyo halkay ku baxday ama shaqadii lagu qabtay.
Waxaynu maanta dowladda hoose ee Hargeysa oo hogaaminaya goolka iyo maayarkooguna ay soo bandhigeen arrin qiimo leh. Waxay nagu filan barnaamijka ay soo bandhigeen mada halka ku qoran waxa weeyaan waxqabadka iyo xisaab xidhka.
Internet awood badan, sugan oo marnaba go'in, aan kuu asteeyay xidhmooyin aad u baahneed. Soo feebarka guryaha, feebarka ganacsiga ood ka helayso Somaliland oo dhan, caasimada, gobolada, degmooyinka iyo magaalo kasta. Feebarka hawada C-band waxaad ka helaysaa dalka oo dhan. 4G awood badan oo kuula soconaya meel walba. Awood internet, qiimo macquula, xaddi kastoo aad u baahan tahay. Soo gasho ugu kaalay. Madadaalo badan, xawaaro sare, isku halleyn leh. Waa sumada soo gasho.